Jecli nin bidaar lama jecli, nin calool lama jecli, laakiin
Halo, Mukhtaar ba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanisno Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelkay ku cusub tahay. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelka, fadlan subscribe saar, videogana like saar, comment kasoo bixi, share garee. Aad baad baa mahadsan tahay. Okay, maanta waa ciid, ma garanaysaa? Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan rajinaya caafimaad ku ciiday, waxaa kale muhiim maaha. Okay, maanta oo ciida video baa inoo hayaa, maadaama dadku wada labisteen oo ciidayaan, anu video baan sameynayaa. Okay, videoga maan arkay, markaa videoga ma wada daawananaa bal.
Sababtoo ah ani waxaa aad iga soo bood dadka inay TV-yada soo hor istaagaan amba naagada nimanka dhahayaan naag heblahay oo saan ahaa rabaa, naag nin hebel oo sidaas baa.
Okay, gabdhahan iminka waxay ka hadlayaan dadka yidhaahda ama aduus kaba dhaba wiilasha ama gabdhaha yidhaahda waxaan jeclahay wiil six pack leh ama gabadh six pack leh. Macnaha iyagu arrintan bay kasoo horjeedaan. Iyagu waxay aaminsan yihiin ama ay rabaanba rag calool leh iyo rag bidaar leh. Earphonada macal markay bidaar iyo calool maqleen hoostii tegeenba.
Maxaa aad iyo aad aa u dhibsado wallahi.
Labaad aniga oo waxaan ii sheegaa, adigu qofka mujida bini aadan taa, adi ma dhamaystirnin, waxyaaba badanaa kaa qalda. Adi sida kugu hamin kartaa qof oo mar walba oo
oo dhammaystiran oo saan ee inta iniga.
Ani idinka labadiina dooqiina waa idinka dooq doonaa.
Six pack maa taageersan?
Aniga waxaan jeclahay nin calool leh oo bidaar leh.
War haddaadan lacag bixinayn fiidiyoashaada hay soo gelin maalinku odhan. Haye, kuma soo gelinayay. Gabdhahan baa le ragga calooshalaan jecelnahay, markaa wasakaasoo wago macal kuma soo gelinayba, waan kusoo eegay keliya town.
War haye, macad habana soo eegin, gabdhahana run bay sheegayaan dee, yaa helaba dhinac calool imika.
Okay, raali haw.
Mar labaad kamarada ugu soo qabo.
Okay, waan kugu soo qabtay.
Ah, maanta waa ciidi, bilaash baa kugu waxaalayahay. Soo ima soo jeeda kaamiradu? Macnaha soo ima arkayo?
Haa, way kugu soo jeedaa.
Ah, okay. Horta ciid mubaarak. Alaa maanta ciid weeyaan. Talabaadna dee idinkani daawanaya ama wiilkow ama Dirisow, gabdhahaas dee lambarkooga isoo dir. Oo arkaysaa wixii loo baanaa baan hayaa macal kofidan bidaar baa kuustirte. Haa, lambarkayga u qor aduu oo maasan tahay. Dee iga jeedi imika haddaba kaamirada wax baa qabanaya.
Saa idin dheh, nimanka caloosha bidaarta la sabsab gala please.
Jiya jiya six pack.
Halo, waa Turkiya tigin iska joog. Sabab ah macnaha gabdho waxaa yimid dee le ragga bidaartana waan jeclahay, macnaha waa rag fiifiican. Macnaha waxaa yimid gabdha le hay joogda waxaan ku wadaay de waxaa yimid gabdha le ragga bidaarta le waan ku haysanaa, iska joog, wallahi lacag haga khasaarin. May xaggay joogaan ma garanaya, laakiin se adu kolley meelaha Facebook aad ku arkaysaa, iska daa, iska khasaarin, wallahi Turkiga iskaga joogtaa, haba tegin, ha tegnaa. Okay, haysaa. Halo, Mukhtaar ba waxaan ku saaxiib, horta shidii waxaa ula jimta soo qoray, jimta ma tagtid? War waa maasha Allah, hadday ha tegin saaxiib, jimta iska joog. Miyaad ha tegin, ha tegin, waxba calool ha ridin. War calooshii dad u baahan baan haynaa, waxba ha ridin, calooshii iska joog. 30 war bishii soo 30 maaha, 30-kaa adigoo waxaa dhaantaa wadankii u dira, wallahi iska joog anaa kule. Sababto xaggan waxaa jooga gabdha leh ragga caloosha rabnaa, iska joog, iska joog, wallahi iska joog, ha tegin, ha tegin. Okay, aysa.
Maya, maya, maya. Ani nin calool lama jecli, nin oo six pack lana ma jecli.
Dhexdhexaad.
Dhexdhexaad, adiga ahaato dhacdhac.
Ani serious, nin bidaar laa jeclahay.
Ani maya, ani.
Iminkana ma waxaa la isku haystaa?
Anigu serious, anigu ragga bidaarta jeclahay.
Serious, anu ragga timaha adag laan jeclay sida Dirisoo kale.
Serious, anigu waxaan jeclahay ragga caloosha leh.
Aan ragga caloosha laan jeclay, ha, oo lacagta la de.
Lama jecli nin bidaar, lama jecli nin calool, lama jecli, laakiin sida baaki hebelo qorayaas iba dhahay qofka dooqaaga hadduu noqdo amba calool amba
Nin cadaan
Wax walba uu yahay waa ku qaadanaysa.
Nin cad lama
Gabdhahan waxaan u malinaya wixii qalbigooda ku jira inay ka hadlayaan, sababtoo say u boodboodayaan badan karta.
Anigu wallahi waxaan jeclahay ragga caloosha leh. Naga bidaarta, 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 kuwa lacagta badan leh, kuwa qurbaha jooga lacagta badan.
Cad lama jecla aniga.
Markaasaa dhehaysin TV-dina soo fadhiisto, waxaa rabaa nin six pack leh.
Fiiri, aniga Adiga nin cad maa.
Waxaa joojiyo.
Imika waa laydin sheegay.
Six pack samayso ama six pack maa leedahay ama calooshaada maxaa soo kuusay? Waxaa sameynina gabdhahan baa idiin sheegay, hadduu calool weyn yahay way fiican tahay, manaa caloosh waxyaaba badan bay qabanaysaa. Iyagaa sheegay tahay, iyagaa saale.
Aniga maya, nin cad waa necbaa, iga tag dheh.
Nin cad nin muu aqaano.
Aniga nin cad ma jecel.
Okay, gabdhahan macnaha ma waxay ka wadaan nin cad oo cadaanka caadiga, dadka cadcad, mise waxay ka wadaan ragga Soomaalida ee yara cadaanka hadde? Macnaha anu imka nin madow baan ahay, anu madow baan raacsanay. Macnaha ma waxay ka wadaan markaa ragga yara cadcad, macnaha dee ragga cadcadaanka ee cadcadaanka isaga dhashay dee iska cadcadde?
Marka idinka saddexdeed, ani nin cadaan jeclaa.
Nin cad may, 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 nin cad dhan ma rabi aniga.
Nin cad dhan lama rabo. Gaadhigaaga isku wadee haddii aad nin cad tahay, laguma rabo. Waa maqlaya, waa umalinaya, waa maqlaysaa.
Nin cad walaa nin inkastoo walaa leeyahay mujida wiilal cad ila dhashay laakiin nin cad nin muu aqaanin.
Oo
Yaa yaa.
Okay, iminka gabadhan waxay ku leedahay aniga wiilasha la dhashay waa wiilaal cadcad, laakiinse wiilasha cadcad aw nin uma aqaano. Taas waa qalad walaale. Mana hadduu wiil cad kula dhashay waa inaad jeclaataa wiilasha cadcad, sababtaa wiil cad baa kula dhashay. Dee adu yaani wiil cad odhan, waxaan odhanaa wiil cas. Hadduu wiil cas kula dhashay, wiilasha cas cas jeclow, sababtaa dee wiil cas baa kula dhashay. Laakiin sida tiraad ka waran, aniga wiil madow baa ila dhashay, ma garanaysaa, laakiin ragga madow ma jeceliye. Waa funny.
Hello, hay wiilasha cadcad ma iisoo flash.
Ee ana miidi joojin kartaa, he miidi joojin kartaa, please call me alaysa diroya.
Adigo macnaha anaga Soomaali aan ahna, ma fahmi?
Ma dhamaystirin.
Gabdhihii Soomaalida ayadooba ma aha nugta gabdha qalanjooyin oo dhaxayriis ma wada ahan.
Wewe.
Yaa, iyadoo caloosha jeedo.
Anu waxa ma oran, iyadaa tiri, waxay tiri gabdhaha Soomaalida iyagu isku dhex jira dad burburan, dad duuduuban, oo macnaha ayna u badnayn gabdhaha six pack le ayaa dara ku odhanayaan nin six pack le. Macnaha waxay ka wadaa adigaba six pack ma lihide, nin six pack le saad odhanaysaa. Iyadaasaa tiri, ani ma anu waxa ma odhan.
Nin six pack aa raba, waxaas ma jiraan.
Ama
Six pack wuxuu doonaba ma ahan, qof ma ku doona.
Iminka raggii bidaarta lahaa uu gashay iyo raggii caloosha lahaa, iminka laga bilaabo uma baahnid six pack, umana baahnid timo. Manaa Turkiga inaad tagto uma baahnid, waa lagu rabaa, saasaa lagu rabaa, laakiin waa inaad lacag haysataa dee, lacagta waa muhiim.
Qofka dabeecadiisa, qaab ahaantiisa inaan ka helo bas. Hadduu qofka curyaan yahay xataa dooqaaga wuu noqon karaa, ma wada isguursan kartid, nolosha qaybsan kartid, laakiin ma ahan maski inaa qofka aad dooq dalbatid oo
Okay, hay su'aal kale ku weydiinaya.
Anigu wiil dabeecad lan jecelahay, anigu gabadh dabeecad lan jecelahay. Way yartahay inta dabeecada raadisa, laakiin waxaa badan dadka waxa kala raadiya, macnaha tusaale ahaan lacagta, quruxda mooyaane iyo caanimada mooyaane, adu waxyaabahaas oo dhan.
Hadda ka hor waxaa igu
Maya, sugyaa qofkaa jecleed hal mar.
Gabdhaha six pack iyo balaayada dalbanaya.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar igu.
Nin shiid eh oo shiir ah.
Haddaad shiid tahay, qasab maaha inaad shiirtid. Rag lacagay soo shiireen aragnay anagu.
Nin shiid eh oo shiir ah.
Labo.
Wallahi nimanka shiiraa shiiraa kama xishoon.
Adoo shiid eh haddaad soo shiirto baabina.
Macnaha anu waxaan u doodayaa dadkaan lacagta haysan, ma garanaysaa, shiidka. Anu shiid baan ahay, marka waa inaan u doodaa dadkaas ragga shiidka ee imaqlayo ama i daawanayo.
Shiidku weligii buu noolaanayaa.
Gabadhii xilina la samaysa waa inay cashada naga bixisaa annaga. Anugu shiid baan, waxa ma haysano.
Ninka aniga aan
Gabadhan waxay noo sheegaysaa ninka ayadii guursanayso, bal maxay odhan doontaa?
Guursanayo oo calafka Ilaahay oo tar Ilaahay ha iga dhig nin khayr qabee.
Anuu ha ku sheego, intaad horta raadinaysid nin lacag leh, sababtaa waxaa tirida nin shiida ma rabo, ku khayr qabsaad ku hesho adag tahayba, sababtaa dadka lacagta loo iska ciyaaraan. Haa, saasaan umalinaya haddaanu soo ma horta muya wallahi.
Ninkaasid waxaa rabaa caraftiisa in iska daayay, aniga oo agteeda jooga iska dhaafay, dadka diriska inay dhahaan caraf.
Kaaloorta gabdhahan ma makeup bay mariyaan xagga dambe, wada makeup baa yaalay, malaa ma yaalay, laakiin way ku sawiran yahay xagga dambe makeup baa ku sawiran. Gabdhahan u taga, makeup bay idiin marinayaan. Ragga caloosha iyo ragga bidaarta la macnaha waa jeclaan doontid markaad iyaga makeup ka marsatiin, anaa idin leh, okay.
Caraf le lagu qaadanaya.
Ninkii kale oo
Warkaalay dhan barfuun isku soo jibiya.
Caraf kaligaas ma rabiye.
Maaragta xaggaa videoga waa la yara jaray. Aniga caraf keliya ta ma rabee, lacagna waa rabaatay. Intaabay macnaha tirada kulli waa la jaray videoga, inta kale walaa soo marinaya un. Caraf iyo lacag wax ka fiican ma jiro de, laakiin anagu bisaarad baan nahay. Dadka bisaaradda gacan taaga way daawanaysaa. Bisaarad baa tahay, jeebka lacag kuma jirta, gacan taag sidoo kale waad fiican tahay wallahi, nadag baa tahay. Macala dad gabar tahay baa gabdho bisaaradan ugu jiraan, ma garanaysaa?
Rag lacagta laynoo aada, annaguna gabdha lacagtalaan tegina. Marka wax walba isku dheeli tirmayaan, laakiin haddaan isku raaca dadkii lacagta lahaa iyo dadka masaakiinta ah, meesha khalad baa imanaya. Marka han iswidaarsano, aniga iyo kuway daawanaya bisaarada gabdhaha lacagta le, idinka gabdhaha bilaa lacagtawna ragga lacagta le.
Markoo ani ijaqariifiyo oo meel fiican aan dego oo sharafta adduunka dee kala kacsan oo gurigaaneetiyaa kasoo baxo ninka kiranos ninkan, maasha Allah la dhahayo, naa kale ha guursado oo awoodo ha guursado, diinta Islaamka ah fartay.
Maca gabadhan haddii uu nin guursanayo waa iska caadi bay leedahay. Markaa ad maqlisi baa unaleeday dadkii la joogo aan ma garanayo qurbaa joogaan iyo wadankii joogaane, laakiin safarteeda waa aragti ma umalaya. Gabadha u tega, u tega.